Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waan idin salaamay asxaabtayda YouTube-ka. Saaka waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo nafta Ilaahay ayaa iska leh. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waqtiga la dhimanayana Ilaahay baa ogson. Any second ayaan dhiman karaa. Addoon Ilaahay abuurta waanahay. Inagoo dhan qof kastana uu dhiman karaa. Maanta waxaan idinla rabaa inaan idinla share gareeyo nafta laysma siin, caafimaadkana laysma siin. Wax kastaa dhici kara, wax kastaa isbedeli kara, ama maskaxdayda isbedeli kara, ama afkayga isbedeli kara, ama waqtigayga ayaa dhiman kara. Ummadda Soomaaliyeed Islaamka waxaan rabaa inaad igu xasuusataan haddii aan Ilaahay waqtigayga uu yimaado ama caafimaad darre iga timaado oo maskaxdaydu ay wax hilmaanto ama carabkaygu uu kari waayo, inaad igu xasuusataan kelmaddan: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabdahu wa rasuulahu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan qirayaa inaan qof islaama ahay, Ilaahay keligiis inaan caabudo, nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay messenger of Allah ama Ilaahay rasuulka uu noo soo diray. Waxaan aaminsanahay kitaabka Qur-aanka ah in lagu dhaqmo oo la raaco ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in la i faray shan waqti inaan salaad tukado, waana tukadaa. Waxaan aaminsanahay in lay faray inaan saka bixiyo, waan bixiyaa. Inaan soomo, waa soomaa intii tabartayda ah. Waxaan aaminsanahay waxajul beyta man istadaaca ilaa sabiili, inay xaj laygu leeyahay aan tago marka aan awoodo, waanan ku rajo jiraa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay igu simo. Waxaan aaminsanahay Ilaahay an tuminu billaahi wa malaa'ikati wa rasuulihi wa kutubihi wa fi lyowmi alaakhiri qadr wa fi lyowmi alaakhiri qadar khayra wa shara min Allaahi tacaala. Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan aaminsanahay malaa'igiisa, waxaan aaminsanahay rusushiisa, waxaan aaminsanahay kitaabkiisa, waxa aan aaminsanahay maalinta yowm alqiyaamaha. Waxaan also aaminsanahay shar iyo khayr wax kastoo igu yimaadaa inay Ilaahay iiga yimaadeen, qof kale wax yeeli kara uusan jirin, qof kale oo waxi tari karana uusan jirin. Taas ayaan rabaa in case bimadda bini aadmigu qofka marka uu dadkeena dhaqan uma ahan dumarku inay miidhiyaha ka hadlaan ama dumarku wax run ah oo adag inay ka hadlaan. Marka waxaan doonayaa in case dabad bay tagtay iyo Kanaday joogtay iyo bini aadmigu ay ku murmaan, qof walbow ina aada xasuusatid ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inaanahay qof islaama uunan ashahaadanayo, aniga iyo adigana ay taana walaalaynayso, aanan kugu naxariisto kuguna nabadgeliyo taa iyada ah oo walaalka naga dhigayso. Waxaan rabaayoo kaleete inaad igu xasuusataan in aanan jeclayn ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed in la kala qadqaado ama la kala qabiileeyo ama qabaa'il. Naftaydana aanan u jeclayn, caruurtaydana aanan u jeclayn. Arrinkaasna ay tahay reasonka 25 sano Soomaaliya aanan u arkin. Waxaan kala rabaa aada markhaati inaad ka noqotiin Ilaahay inaan uga xamdi naqayo inaan 91-kii aan dhex taagnaa maalinta xabadda Muqdisho ka dhacaysa, dhacyo dhiig muslim toonana aanan qabin, oo Ilaahay intaasoo idil asagaa wax nabadgeliye uu nabadgeliy iga nabadgeliyey.
Waxaan kaloo rabaa inaad igu xasuusatiin oo qalbigayga ku jirto in aan jeclahay naf kastoo Ilaahay abuurtay, gaal iyo muslim, dad iyo dunyo, wax nool oo Ilaahay geliyay inaan u naxariisto, oo aan u jeclahay inaan u naxariisto Ilaahay naf kasta uu abuurtay. Waxaan kale oon rabaa inaad igu xasuusatiin inaanahay qof run sheeg ah oo beentu si kasta runtu ha u adkaatee aan jeclahay wax run ah inaan sheego. Wax kasta aan sheegana inta badan 99.9% inay tahay wax run ah oo ama anigu indhahayga aan ku arkay ama qof macquula oo ehludiinah oo ii sheegay. Runtana ay in la sheego ay wanaagsan tahay. Waxaan kale oon rabaa adduunka inaad igu xasuusatiin in aan awlaadayda jeclahay, qof kastana uu awlaadiisa jeclaado. Adduunka saaxiibka iigu weyn oo aan leeyahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Saaxiibka weyn oo la samaystana ma jirto. Waanan ogsoonahay asaguna inuu adduunkan i keenay ina celinayo. Ilaahayna waxaan markasta ka baryaa qaatumul khayrka inuuna waafajiyo. Waxaanan aaminsanahay wax kasta noloshayda aan samaynayo Ilaahay inuu ogsoon yahay. Awooddiisa la-aanteedna waxba aanan samayn karin. Waayo baawarka carabkayga iyo afkayga aan ku dhaqdhaqaaqayo inuu asagu leeyahay. Waxaan also Ilaahay uga xamdi naqayaa oon Ilaahay uga shukur naqayaa cimriga uu Ilaahay siiyey iyo jaanuska iyo nolosha iyo caafimaadka uu isiiyey iyo wax kasta uu siiyey iyo reerka uu isiiyey, wax walba inaan Ilaahay uga xamdi naqayo. Waxaan idin kula dardaarmayaa caawatii Ilaahay hadday ii timaado, qof walbow caruurtaada u naxariiso, caruurta islaamkana u naxariiso, wax kasta oo naflana u naxariiso, si uu Ilaahay noogu naxariisto annagoo idil. Caruurta masajka iga gudbiya, qof walbow ha dilina caruurtiina, ha dilina caruurtiina, ha caayina caruurtiina, ha habaarina caruurtiina, u naxariista oo u nasteexeeya caruurtiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.